Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u shaacisay isku aadka tartanka kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Tartankaasi oo dhowaan ka furmi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer ayaa hadallo isugu jira guubaabo iyo dardaaran u jeediyey kooxihii iyo tababarayaashii ka soo qayb galay munaasabadii lagu shaacinayay isku aadka kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer.
Tartankani wuxuu noqonayaa 12-kii kooxood, waa afar gruub oo mid saddex ah. Gruub walba ta ugu hooseysa unba haddii Ilaahay ka dhigo ka hadhaysa, labada sarena way soo baxayaan. Afartii gruub oo mid laba noqonaya, sideedda kooxood unbaa soo gudbi doona. Sida laynoo sheegay, afartii kooxood ee hadheen waxun bay noqonayaan isbeerka naadiyada heerka koowaad bay u noqonayaan, oo ciyaartoyga ka dhaca ee nasiibka uu siiyey maanta inaanay u soo gudbin wareegga sideedda kooxdeeda, waxay noqon doonaan ninkii dee meel kale qabanaya ama fadhiisanaya ama dhoofaya mooye inay kasii ciyaari doonaan naadiyada eedaa. Waxaana ballana oo aa ogeydeen agaasimo guud, agaasimaha waaxda iyo guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta Somaliland waxay noo sheegeen, annana aanu ku taageersannahay, inay tahay Burco tiim sideedda tiimee soo gudba aanaan aqoonsi siinaynin oo aanaan ciyaar saaxiibtinimo u qaban doonin, aanay liisna noo geli doonin koox xaafadeed. Markaan sideedda helnana, sidii naadiyadii heerkood labaadee biida 10-ka lagu saaray, saasoo kulman sideedda ula soo bixi doonaa. Tartan halkaas ii dhaafayaana ma jiro. Halkaa markaynu dhaafno, reer Hargeysaynu marti uga nahay oo noo ballan qaaday inay qaban doonaan tartamadii. Marka biida lasoo saaro, sideed kooxood oo eedaa lasoo saaro, annaga ayaa tartamadeedii si joogta u qaban doona. Marka intaa markaan ka gudbo, maxaa lagu qabanayaa tartankii? Reer Hargeysa hawshay wateen idinkaa diiday. Wixii fiiga lagu qabanayay 12 kooxood baa laga doonaya. Fiiga wixii lagu qabanayay tartankaa uu ku soconayay ee lagu maalgelinaya, garsoor iyo guddi iyo shaqo iyo hawl ku jirtay, idinkaa laydinka doonaya. Waana wada ogtiin, waxaan filaya koox aan ogonin jirto.
Hadal badan dee kulti runtii looma baahna. Waxaan u joognaa waa qorituurkii tartankana muddo ay u diyaar garowdeen. Federationkii kubadda cagta Somaliland, agaasimihii guud ee agaasime waxidka casidii ay nala joogeen, ballan baynu ku kala tagnay. Waxay ahayd in Burco laga rabo sideed naadi oo kubadda cagta caasimadeeda. Iminkana tiradena waa 12. Waa laga wada hadlay, dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla qaatay sideed tiim inay noqdaan tiimanka finalka eeda ee sida gobollada kale Somaliland, marka caasimadda Hargeysa laga reebo. Ka wakiila wakiilka federationka Soomaaliya footballka ee gobolka Togdheer in shuruucda la ilaaliyo. Federation awal waxbaynu soo daabici jiray, laakiin nin kastoo 12-ka naadiba way haystaan kitaabkii qeexayay nin kastoo dembi gala, tababare, guddoomiye, ciyaartoy, waxaas qodobadii oo dhan iyagoo garaacanoo Somaliland Federationku ay soo diyaareen baa gacanta ku wada haysta.
Taa waxaa ku jirta afar dhammaadkii intii timi, taasna waxa weeye sideed sideed dhammaadkii weeyaan. Taasna waa tii guruubada ku hadhay ama 16-kii. 12-ka kooxoodba iyaga qaadaya, qof walba mid baa usoo kacaya u qaadaya.
Intaasi kadib waxaa la sameeyey isku aadka 12-ka kooxood ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo laga rabo inay ka soo baxaan sideed kooxood, waxayna iskugu dhaceen sida tan.
Hadda halkan jadwalkii baan ka yeedhinaynaa. Afartii group waxay ka noqdeen: group A waxaa isku group ah waa wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha. Group B oo groupka labaada waxaa isku group noqday wasaaradda duulista iyo hawada, dabdamiska iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Group C waxa weeye asluubta iyo gaashaan iyo wasaaradda caafimaadka. Group D waa booliiska, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.